Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu baaq ka soo saaray suuqyo ku gubtay degmada Qoryooley, kaas oo uu sheegay inay geysteen khasaare kala duwan, waxaana uu dadka muslimiinta ugu baaqay in loo gurmado dadka dhibaatadu soo gaadhay. Dhinaca kalena waxa uu bogaadiyey shir isimada qaar ka mid ah Puntland ay ka wadeen degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kaasoo lagu heshiisinayay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanadaasi.
Waxaan niila socodsiinayaa inay gubatay degmada Qoryooley suuqii ugu weynaa oo raashinka yaalay, dharka, bisniskoo dhan, sisinta, galeyda, wixii hanti ay haysteen suuqaasuu ku baaba'ay maanta. Maanta dabka bilaabmay subaxdii hore, wuxuuna demay galabgaabadkii. Marka dhib xoog lahaa dadkaas soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeeday waxaan iiga codsanayaa, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ah, Hargeysa suuqeeda markuu gubtay waa loo gurmaday Soomaali afarteeda gees. Jigjiga markay gubatay waa loo gurmaday. Meel walbo ummadda Soomaaliyeed dab ka kaco waa loo gurmadaa. Waa ummadda Soomaaliyeed waa inta keliya ay isku dhaqaaleeyaan, ay isku kaalmeeyaan. Degmada Qoryooley maanta ha loo gurmado. Culimaaudiinka, isimada, nabadoonnada, caaqiliinta, indheergaratada, dhammaantiin meel walba ay joogtaan ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba dadkaasaa loo gurmado. Hana lagu dadaalo sidii loogu gurman lahaa. Dab waa ogtihiin dhibka uu leeyahay, waa ogtihiin. Dab hadduu ku soo maro sidaad ugu kabsatid waa dhib adag tahay. Marka walaalayaal oo walaalayaal, dadkaas walaalihiin u gurmada. Waa ogtihiin webi la'aan, roob la'aan, dhibka dadka haysta waa ogtihiin. Waagii hore liibaantii Qoryooley waxay ahayd meel qabow oo beeraha, hantida, wax walba ah. Maanta Shabeellada Hoose waa gobolka ugu xun Soomaaliya, ugu liito, waa agoon dagaalna aafeeyey. Marka walaalayaal oo walaalayaalow, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, dadkaas danyarta ah ha loo gurmado, ha loo gurmado, yaa wax laga hagranin. Arrinta kale aan rabo inaan hadda aan ka hadlana, walaalayaal, shirkan maanta ka socdo Ceelbuur oo isimadii oo dhan ay wada jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allah la garab galo. Shirkaas shirkii khayr iyo barwaaqo ku dhammaado allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Nin walbo dadaalkuu dadaalo Ilaahay khayr iyo barwaaquu siinaya. Isimow, indheergaratow, caaqiliinow, nabadoonow, dhammaantiin ha la gurmado sida ugu dhaqsimaha badan. Arrintaas ha loo soo gebagabeeyo insha Allah. Khayr baan nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Roobkan maanta aan ku jirnana dhulka qaarna waa ka da'ay roobkan maanta ah, dhulka qaarna ma di'in. Ilaahay waxaan ka baryey meel walbo ummadda Soomaaliya joogto inay ku qabowsato.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.